على يا رسول الله قلبي متيم بحسن بدا في وجهك المتلمع وازكى تحياتي على يا حبيب الله أنت اعتمادنا وأنت رجانا عند كل مروي.
Magaalada Hargeysa ee Somaliland, munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay Masjid Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, taasoo lagu maamuusayay arday dhammaysatay qaar ka mid ah kutubta muhiimka ah ee madhabka Shaaficiyada. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo, macalimiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii iyo culimadii kasoo qayb galay xafladda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii iyo culimadii kasoo qayb galay xafladda, kuwaasoo ardayda ku bogaadiyey dadaalka iyo sabirka ay u muujiyeen barashada cilmiga shareecada Islaamka, iyagoo xusay in fahamka kutubta fiqhiga uu door weyn ka qaato kobcinta aqoonta diinta iyo ku dhaqankeeda saxda ah. Intii ay socotay munaasabadu ayaa waxaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmaro. Intii ay socotay xafladdu waxaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino lagu dhiirigelinayo.
Markaa waxbarashada dhallinyarada dhalanaysa guryaha joogta haddii aanay diini ahayn wax qiimaa male. Waxaa la yidhaah laa qiimata lilxayaati duuna alcibaada. Haddii qofkii nool yuu bilaa cibaadaye qiimo ma leh. Laa qiimata lilabnaa'i duuna tarbiya. Dhallinyarada idinlaaleeg ee meelahan joogta ee aan waxba aqooni waxay ka dhigan tahay qof aan qiimo lahayn. Laa qiimata lilinsaani duuna cilmin duuna diinin duuna akhlaaq. Haddaanu qofku cilmi lahayn, haddaanu diintiisa ku adkayn, haddaanu akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan aanu lahayn, uu Ilaahayna kula macaamiloodo, bani aadamkana kula macaamiloodo, waxan maqanaa oo uu samaynayaa ma jiro ayaa la tilmaamaa. Walaalayaal, qofku haddii uu yidhaah waan cibaadaysanayaa oo aanu cilmi cibaadadii u lahayn, wixiisi ma soconayaan. Waxaa la yidhaha dadku waa saddex nooc: sinfun yacbuduuna Allaha bicilmin fa haaulaa'i hum ulfaa'isuun. Qof intuu diintii bartay dabeed ku camal falaya, acmaashiisii waafajinaya, kuwaasi waa kuwa liibaani baa la yidhaha aakhire iyo adduunyadaba. Qaybta labaad waxaa la yidhaha sinfun yacbuduuna bikayri cilmin, iyagoon waxba garanayn bayna Ilaahay baanu caabudaynaa, calaa dalaalatin wa jahlina way ku sugan yihiin, fa ulaa'ika hum udaaluun. Oo qofkii ancamta iyo haddaad hal xaraf xaraf ku beddesho, dee faatixadaadi ansixi mayso. Kolkaa camalkaagii muxuu noqonayaa? Hal bacaad lagu lisay ayuu noqonayaa. Ancamtada haddaad alcamta u beddesho ama ancamta u beddesho, dee macnihii baa isbeddelaya. Ka saddexaad waa qof wax bartay oo diintii bartay oo haddana aan ku camal falayn. Kaasna waxaa la yidhaahaa waa ka ugu dembiga badan dadka.
Waxa wax laydin barayaa maaha in aada laydin ammaano, ina magacyo caana yeelataan, in tiifiyada laydinka daawado, in mashaayikh cilmi badan laydinku sheega maaha. Waa inaad waddadaad Ilaahay u marayseen iyo si aad Ilaahay u caabudayseen aad barateen, bulshadana aada u gaadhsiisaan ayaguna waddada aad marteen siday u mari lahaayeen. Ujeeddada cilmiga laydin baraya waa sidaas. Cilmiga la idhaha cilmu tasawufkuna waa cilmiga inuu camalkaagu ikhlaas noqdo aad ku awoodeyso ee kaa ilaalinaya waxaan sheegin oo dhan, inaad isu qushuucdo, is ammaanto, isla weynaato, ku faanto, dadka iskaga sarraysiiso. Waxaa la yidhi man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafasaqa, waman tasawafa walam yatafaqah faqad tasandaqa. Haddaad cilmulfiqiga aada faqiih ku noqoto oonad cilmigaa la dhahda cilmu tasawufka, cilmu suufiya, cilmu taskiyati alakhlaaq haddaanad baranin, cibaadadaada iyo cilmigaaga badan waxunbaa kasii noqonaya, wuxunbaa dhex dabaalanaysa, xalaal miradkaagaa yaranaya adigoo caalima.
Laakiin waxaa lagaga rabaa intaa aad baratay marka koobaad horta inaad dhalinyaray waalidkaa ka bilowdo, aabbaha iyo hooyada Iyo guriga aad ka timi waxaa laga yaabaa inaanay jaanis u helin kitaabada aad baratay inay barteen. Waxaa laga yaabaa walaalkaagii kaa weynaa inaanu jaanis u helin. Waxaa laga yaabaa ilmaadeerada iyo familigaagu inaanay wakti u helin. Marka inaad cilmiga adigu aad baratay, waxaanu laydinka rabaa sidaa Khaalid intuu u bartay uu baray inaad idinkuna wada Khaalid oo kale runtii aad noqotaan, dadka wax bartaan, tacab gelisaan. Dee dadaalkaasaan runtii inaguna idinkula dardaarmayaa. Aniguna da idinka mid baan ahay oo ay tirsanaysaan. Abdisjaac iyo safiinuhu maana soo dhaafine, insha Allah waan bilaabaya kitaabada kale.
Waxaan soo gaarnay hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen iyo anigu aabba waan soo gaarnay, Allah u naxariistee, laakiin waalidiinta waxaan ka soo gaaray iyagoo yidhaahda la kala dheeree orodsa maaha, la kala dheeree orodsa maaha. Wax akhriska waa la isugu yimaadaa, meel kastoo cilmi lagu akhriyo adduunye iyo aakhira miduu kudoona ha noqday waa la isugu yimaadaa, laakiin qaybna waa laga dheereeyaa, qaybna way dheeraysaa. Waxaan idin dardaarmayaa inta laga tagay meesha kusoo hadha ha noqonina, laakiin inta dheeraysa noqon. Inta dheeraysa waxaa lagu noqon karayaa inaad dadaal bixisaan, allabari aad bixisaan, ku celcelin aad bixisaan, wakhtigiinna aad ku hurtaan, tacab waxaad akhrisateen aad gelisaan. Haddii aanad waxaad akhrisan ku celcelinin oo aanad tacab gelinin oo aanad wakhti u hurin, dee lagugu shubi maayo kitaabka. Haddaad intaad soo dul fadhiisato, marka sheekhu kaca adna aad iskaga kacdo, halkaa iska marto, dee waxii kugu soo degay ma noqonayo. Kitaabku ku celceliya tacab buu u baahan yahay, tacabkaasu ku xasilaa, tacabkaasu ku xasilaa.
Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac waan u hambalyeynayaa, hambalyo aad iyo aada u qaali ah. Dadaalka uu bixiyeyna waa mid looga markhaati kacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu barakeeyo. Ardaydii ay dowradu u dhammaatayna ayagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaanan ku boorinaynaa ayaan ku dhiirigelinaynaa inay dalabka sii wadaan, waxbarashadana halkaa ay ka sii hayaan insha Allahu tacaala.
Walilmuqiimi kii nagaana waxaa u bannaan inuu masaxo yowman habeen, maalin inuu masaxo iyo waleylatan habeen. Wabtidaa'ulmuddatu muddadu waxay ka bilaamaysaa uga bilaamaysaa min alxadati, min intihaa alxadati, xadaska dhammaadkiisa, bacda lubsi intuu qofka xidhi ka bacdi. Fa in masaxumaa, haddii labadii qof uu masaxo, aw amba axaduhumaa mid ka mid ah uu masaxo, xadaran fii xadarin nagaashiye dhexdii ayuu ku masaxay, uma intaa ka bacdi saafara waa safray, aw amba safaran fii safarin safar ayuu ku masaxay, uma intaa ka bacdi aqaama waa nagaaday, aw amba shaka wuxuu ku shakiyay hal ibtadaa inuu u bilaabantay almasxa masixitaankii fii safarin safar ugu bilaabantay, aw amba xadarin fii xadarin nagaashiye ugu bilaabantay, atama wuxuu dhammaystirayaa intaa masxa muqiimin mid negi masixitaankii ayuu dhammaystirayaa faqad oo keliyata.
Ugu dambeyn, Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac oo ah sheekhii dhigayay kutubta ayaa duco iyo dardaaran siiyey ardayda si ay u sii wataan barashada cilmiga diinta ugana faa'iideeyaan bulshada. Dhacdadan ayaa muujinaysa muhiimadda ay leedahay kor u qaadista waxbarashada shareecada iyo tarbiyadda jiilka soo koraya.
Saddex cilmi ayaa qofka mu'minkaa fardulcaynku ah inuu barto. Cilmi waa cilmiga saxaya cibaadadiisa. Addoonku wuxuu u nool yahay inuu cibaadada Ilaahay guto. Cibaadada Ilaahayna waxay ku taagan tahay aqoon iyo cilmi. Cilmiga aynu soo qaadanay, cilmulfiqiga ama madhabka Shaaficiga ahaa, waxa uu saxayaa cibaadadeedii. Qofku siduu salaaddii u tukan lay ugu ansixi lahayd, sidii xajku ugu ansixi lahaa, sidii soomku ugu ansixi lahaa, sidii ganacsigiisu u ansixi lahaa, cibaadadii ayaa u saxaya. Markaa waajib bay ku tahay qof kaste inuu cilmigaa uu barto. Cilmiga labaad waa cilmiga saxaya caqiidada. Cilmulcaqiida qofka muuminka inuu barto waa waajib ayaa isaguna uu ku yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaad barato ayuunbaad si dhaba u caabudi kartaa. Cilmiga saddexaad waa cilmiga nadiifinaya ee waxa weeyaan maydhaya qalbiga, oo cilmigan cilmu tarbiya la yidhaah weeye isaguna. Saddexdaa cilmiba qofka muslimka waa lagama maarmaan inuu barto. Marka culuumtaasi ayaynu soo qaadanay, gaar ahaan cilmiga fiqiga ah. Baabka uu quseeyaana waxau ahaa baabka xalaasha iyo xaaraanta, qofka wixii u xalaala iyo wixii waxa weeyaan ka xaaraana ayaa markaa cilmigaasi uu ku saabsan yahay oo uu ku saabsanaa.
Marka Ilaahay baynu mahad celinayna soo waafajiyey. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala aynu sii wadi doonaa duruusta wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga waafajiyo ayaa iyagana aynu sii wadi doonaa Ramadaan ka bacdi, markay Shawaalka aynu 6da Shawaalka aynu soonno kadib ayaynu wixii kale insha Allahu tacaala aynu sii wadi doonaa.